Xaaladda caasimadda ayaa sii cakrimaysa kadib markii ciidamada booliska Somaliland ay caawa xabsiga u taxaabeen xildhibaan Jamaal oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa. Warar kale ayaa tibaaxaya in booliska ay hadda raadinayaan xildhibaan Sikaawi oo isna ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa, kaasi oo maanta si adag uga hadlay is-hortaag ay xukuumaddu ku samaysay shirka beelweynta Subeer Awal ay ku qabsanayeen Hotel Mansoor, isagoo markii dambena loo raray garoonka Xawaadle. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, oo goor sii horreysay hadlay ayaa ku goodiyey inaanay jirin wax isa soo baxa oo ka dhici kara garoonka Xawaadle, isagoo sheegay in qof kasta oo isku daya inuu ka qayb galo shirkaasi la xidhayo. Taliyuhu wuxuu carabka ku adkeeyey in shirkaasi la qabanayo aan lagu qaban karin fagaaraha haddii aan ogolaansho laga haysan wasaaradda arrimaha gudaha. Dhaga kale, badhisaafka gobolka Maroodijeex ayaa isna saaka sheegay in shirka berri aanu dhici doonin, islamarkaana dowladdu ay mas-uul ka tahay ilaalinta nabadgelyada. Si kastaba, guddiga qabanqaabada shirkan ayaa ku adkeysanaya in kulankan u qabsoomi doono sidii loo qorsheeyey, iyagoo xukuumadda ku eedeeyey inay rabto buuq iyo rabshado. Xildhibaan Sikaawi oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa ayaa maanta mar sii horreysay isaguna sheegay inaanay jirin sharci u diidaya beesha Subeer Awal shirka, islamarkaana ay mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhaca dusha ku qaadanaysa xukuumadda madaxweyne Ciro. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu helayna ayaa intaa ku daraya in salaadiinta beesha Subeer Awal ay haatan shir gaaraha ee ku leeyihiin gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo ka arrinsanaya tallaabada xukuumadda iyo jawaabta laga bixin doono. Xaaladda magaalada Hargeysa ayaa la moodaa inay sii xumaanayso, iyadoo walaaca laga qabo in maalinta berri ay dhacaan isku dhacyo siyaasadeed iyo kuwa amni.